Ka waran madashu siday maanta u dhacday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh maanta munaasibadan qaaliga inoo suurtageliyey. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa shacbi weynaha reer Somaliland oo ay u tahay guul dimuqraadiyadeed, gaar ahaan xisbiga cadaaladda daryeelka UCID oo shirweynihiisii afraad maanta ku qabsaday magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, hadday tahay marti sharaf, qof kasta mansabkiisa iyo taytalkiisaan ku salaamayaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ururadii nagala shaqeeyey kasoo qaybgalkan. Anoo ku hadlaya afkii gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, waxaan rajaynayaa inay bulshadu maanta xisbiga UCID tahay. Markanna waa xisbiga UCID, UCID weeye doorkani. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ururkan barbarkayga taagan, Gurmad Organisation, oo ah urur aad noola shaqeeya oo caasimadoo dhanba degmooyinkeeda kala duwan ka imaada, iyo bahda Som News ee aada ugu horeyso Khadar, warbaahinta gaarka ee maanta ka qayb galaysa. Aad baan dhammaan dadweynaha, warbaahinta iyo cid kasta oo tviyada naga daawanaysa liveka iyo nala joogtaba aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.